Istaagii ka dhacday, way suuxday.
Istaagii dhacay,
Way suuxday, koomay gashay. Waa isku naxay anaa, ayada iska baday, anaa naxaa, waa gariiray, waxaa sheega aqaan waaye. Gabadhii la socota waxay dhaheen, "Maxaa ku dhaca gabadhan?" Markaas waxaa dhahay, "Arooskan noo soo wacda maxaa waaye? Laakiin wiilkan iyo gabadhan waxaa ka dhexeeya," dhe, waa aqaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada page-keyga Maxamed Toronto ayaad iga daawanaysaan. Halkan waxaa noo jooga oo maanta qiso xanuun badan nala wadaagi doona walaasheen Sina. Sina, soo dhawow.
Waa dhawaa walaahi, waa ku faraxsanaya inaa page-ka ay kasoo muuqdo.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad nala wadaagaysid qiso xanuun badan oo goobjoog u ahayd.
Aad iyo aad, walaahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed, weliba aa goobjoog u ahay, aana maantana qofna iiga sheekeynaynin.
Adiga ay goobjoog u ahay?
Aad iyo aad.
Okay, ku soco qisaas nooga sheekaysana.
Qisada waxay aheeday wiil iyo gabar hadda kor xiriir dhex maray. Gabar danyar aheyd oo baadiye ka imaatay, kadib magaalada Muqdisho u imaatay si ay ayada nolosheeda wax uga soo saarto, familkeeda baadiye joogan ee wax ugu qabato. Gabadh waxay aheeday qof baadiye ka imaada maanta inuusan aqoon uu magaalo uga shaqaysta lahayn waa dareemi kartaa. Se shaqo iyo waxyaabahaas u raraadinaysay, marba guryo reere cido leeyin uga shaqaynaysay oo looga soo burinayo, dagaal iyo dhibaato ula kulmaysay. Marka dambe maqaayadaha yaryarka ah ee alaabta u dhaqi jirtay, subaxina canjeerada u dubi jirtay.
Marka halkaas ay ka raadsanaysay?
Meeshaas waxay ka raadinaysay familkeeda waxay wax u qabato iyo Ayada nolosheeda waxay ku dabari lahayd.
ku dabari lahayd nolosheeda.
Ayadoo xaaladeeda saasay iska tahay oo xoogaa ay magaalada yara fahanto, shaqada ay ku faraxsan tahay, familkeedana ay leeyihiin maanta bilaaya Xamar noo jirto wax noo soo dhiibayso, ee waxay baratay wiil dhalinyaro ah. Wiilku wuxuu ahaa isna wiil ayadoo kale danyar iska ah oo maanta nolosha ku jirto waxba ka bedeli karin. Wiilkii xiriir jeceelaa dhex imaaday. Kadib muddo kadib wiilkii asna wuxuu ahaa qof aana maanta shaqaynin oo wax barto, arday ah. Wiilkii xaalado badana soo wajahay, noloshaa ku cuslaatay, iskuuluu dhiganayay xitaa muusan awoodin iskuulka inuu iska bixiyo. Mar walba wuu ka qarin jiray, laakiin asi sababtoo ayadaa culeys haysto, culeysa ugu daran is dhihi jiray.
Hadi aad.
Gabadhii sida wiilku uga qarinayo xaaladda uu ku sugan yahay, mar walba ee u weydiinaysay, ee dhahaysay, "Maxaa kugu dhacay?" Asna u dhahayay, "Maya, maya," uga qarqarinaya. Markii dambe waxay dhahday, "Ii imaaw." Mar allaala markuu u imaaday ee wareysatay ee dhahday, "Maxaa kugu dhacay? Maxaaba xaaladahan ku haysto aa mar walba iga qarinaysid?" Wuxuu ku dhahay, "Waxaa jira culeys oo dhanka familka iyo dhanka iskuulkaba iga haysto. Iskuulka mar walba waa laiga soo buriyaa, hooyo iyo aabana ma awoodaan inay iga bixiyaan lacagta iskuulka." Marka wuxuu dhahay, "Xaaladaas aa jirtay, adigana adaaba culeys ku haysto, kuma dhihi karin culeyskaas ay haysta iga caawi.
Hadi aad.
Sidaas darteeda mar walba kaaga aamusnaay, aa kuu dhiibaya xaaladaas ay haysato." Kadib waxay ku dhahday, "Dhib ma lahan, waa la iska qeyraa." Way kala tageen. Way ii imaatay, waxay igu dhahday, "Culeysaa isoo wajahay." Ayadoo horta murugsana arkay maalin. Waxaa dhihi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "Anaa kuu sheekeyn doono." Habeenkii dambe xilligaa jiifa rabnay, waxay dhahday, "Arrin ay igu soo kordhay." Maxaaba arrinta kugu soo kordhay? Waxay dhahday, "Aniga hebel waa taqaanaa maho inuu xiriir naga dhexeeyo?" Haa dhaa, laakiin hebel waa cunug iska yar, adina gabar yaraataa, maanta magaalada ku cusubtaa, shaqo iyo nolol ku sugaysaa dhah. Wiilkaasna waxba kaama bedelaya, waa ogtahay, ma iska daysid? Weli xiriir maa idinka dhexeeyaa dheh. Markaas waxay dhahday, "Xiriir maxay tahay? Waa isjecelnaa qofkaas. Maantana heer wuxuu maraa ee iskuulka laga soo buriyo, familkiisna ee dhahan wax aa wax kaaga bixina mahayna, guriga iska fadhiiso." Asina arrintaasaa culeys ku noqotay. Waxaa rabay inaa ka caawiyo dhanka waxbarashada aa ka bixiyo.
Marka talibka kusoo weydiisanaysa?
Haa, markaasaa waxaa dhahay, "Adaaba familkaaga ee wax kaa sugayaan oo culeys ku haayaa oo noloshii familka ee culeys kaa saaran yihiin, maxay tahay qof kale aa caawinaysid? Teeda kale ogtaa maanta waxaa ku shaqaysid waa wax iska lacag yaraa dhehe, aana dhammayn xitaa $50."
Aad iyo aad.
Maanta adeega noloshaada adag tahe.
Marka iyadu waxay diyaar u tahay inay wiilkaas Ay caawiso, iyadoo waxba haysan, iyadoo nolosheeda ay tahay waxba macnaha.
ee caawido. Qofaa jeclaha maanta waxay tiri ma uga tegayay xaalad iyo nolol haysato.
Marka dhibka dheefta la qaybsatay diyaar u tahay.
Inaa la qaybsatay diyaar u aheeda.
Okay, hay.
Ani waa ka waaniyey ilaa habeenkii xitaa waagu noogu baryay, ayadoo subaxii 12-ka oo canjeero duwo laga rabo maqaayad, waagu noo baryay saa ula hadlaayay, "Waxaan iska daa, macquul maahan." Maya, waa iga diiday.
Marka adiga waxaad dareensaneed inaysan awoodin.
Inaysan awoodin, haa, xaaladda haysato.
nolosheeda ta Familkeedana waxu qabatay, wiilkan ay ka bixiso iskuulka.
Haa, culeys kale inaysan ku darsan karin culeyska familkeeda ayada.
Ayaa dareemaysa.
Haa, waa ku gacan seer inaa waaniyo. Waa iska daayay.
Maxaa xigay marka?
Waxaas dheh, dad isjecel waaye, iska dhaaf. Gabadhii wiilkii way gacan qabatay, waxbarashadii ay kasoo bixisay, iskuulkii wuu dhameeyey, heer farxad laa la tegey.
Masha Allah.
Jaamacaduu bilaabay, ayadii shaqadii ay haysay ayadana waa u barkooda, Ilaaha waa u badiyey.
Heer ayada maqaayad yar iska furatay gaarto oo kuway u shaqaynayso kale oo iska gaagaabkii oo kale inay samaysato ee nolosheeda kor u kacdo. Wiilkii markuu iskuulka dhameeyey, gabadhiina xoogaa nolosheedii meesha hoose ee kor uga soo kacday, ee xoogaa ayada noqotay qof dhaqaale shaqo iyada leh, laakiin aana la dhihi karin maanta nolosha ma wax ka dabari kartaa shaqadaas.
Aad iyo aad.
Shaqadu way iska yar tahay, laakiin waxay dhaantaa inay qof ay u shaqaysay dhaantaa.
Tii hore.
Markaase waxay dhahday, haye, iskuulka waa dhameysay, hadda ma isguursanaa oo nolosha inta qaybsano ma noqonaa dad wada shaqaysto?
Oo lamaana ah meel degan.
Haa. Oo maanta waa ujeedaa dhahday, ani meeshaana wax ka qabtaa, adigana meeshaan miis cabitaan inta kaaga furo, xooggan ma wada maalnaa? Markaas wuxuu ku dhahay, maya abaayo, ani hamigeygu wuu sareeyaa, inaa waxaa rabaa jaamacad bilaabo, shahaado jaamacadeed anoo haysto inaa xafiis dowladeed ka shaqeeyaa rabaa u dhahay. Markaas waxay dhahday, abu, waa ogta iskuulkii hadda waxaa ku bixinayaa aliya naf, ma kula tahay jaamacad inaa awoodi karno? Wuxuu dhahay, ani hamigeyga saas waaye, riyadeydana inay ii rumoobeyna u maleynaa, noloshaan ma kusii jiri kari, ama inaa askari noqdo ama inaa iska tahriibo.
Ayaa macnaha
Aa go'aansaduu dheh. Way fikirtay, waxay dhahday, qof aa maanta intaan iskuul kasoo bixinayso jecel iyo xiriirka hadlaxay, maanta hadduu ku dhaho noloshaa ka tegaayo ama magaalada dhinaa ka tahriiba ama qoryaa qaadana, Waa xaalad xun.
Waa xaalad xun.
Waxay dhahday, dhib ma lahan, ayuutaa kuu galaa, jaamacaddaada anaa bixinayo.
Marka hadda mar kale go'aansatay
Mar kale go'aansatay inay caawido haddana ee nolosha ha ay ka bixiso meeshuu taagan yihiin, sababta qof wax jecel waa dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay.
Haddana jaamacadda Aad iyo aad.
Gabadhaas xanuunka ayada haayey, culeyska familkeeda haayey Uu ka badnaa.
Ayaa ka badnaa.
Hooyadeed iyo aabeed dad waayeelaa, waa walaasheeda baadiye ku hayso, Xamar xitaa awooday kusoo degaan ee guri kira ku degaan ma lahan.
Waxaasoo dhan ka fargaraysan.
Ha, waxaasoo dhan ayadoo dusha ay ka saaran yihiin, haddana qofka ay jecleed inay ka hormarisay isku daydo wax walba.
Marka culayska soo ma muuqda iyada?
Culeyska ayada gurigooda iyo familkooda ka heestoo dhan uma muuqanin. Waxaa u muuqdoo keliya wiilkan xaaladuu ku jiro.
Aad iyo aad.
Okay, waxay dhahday, hadday saas tahay, ayuutaa kuu galaa, jaamacaddaada anaa bixinaayo. Markaas wuxuu ku dhahay, abaa, shalay aa iskuul iga soo bixisay, maanta macquul maa inaa jaamacadda iga bixisay?
Ma awoodi camal.
Ma awoodid camal. Markaas waxay dhahday, muhiimadda inaa ii faraxsanaatid waayo. Maantana haddaa jaamacadda soo dhamaysid, dhahday, hadalkay u raacinaysa fiiriya, maanta haddaad jaamacadda soo dhamaysid, ahamigaaga Aa gaartid oo sida adi sheegaysa ay noo noqoto, adi xafiis dowladeed ama xafiis oo kambani ah fadhiisatiday dhahday, maanta ani waa maalinkaa nasa lahay, maalinkaas waa maalinka ani nasa lahay oo nolol qurux badan aa samayn lahayn.
Oo gaartid. Marka halkaas ka fikiraysa ayada.
Halkaasay ka fikiraysa ayada. Waxay isdhehaysay, jaceylkan mirihiisa maanta aa abuuratay beriyaa guran doontaa, waa ku nasan doontaa. Ayadoo jaamacaddii ay dhex u marayso oo wiilku wuxuu ku dhahayay, maadaama oo nolosha wax badan aa isla soo qabanay oo isheeg maantani jaamacaddii aa kharashkiisa aa iga bixinaysid, ani adina aan nahay dad isjecel, wanaag badanna aa iga gashay, maadaama ani aan ku jeclahay adna ay jeceshahay, waxaa ka baqaa inaa ku waayo camal oo qof kale iga kaa qaato, sababtoo qof wanaagsanaa tahay, waxaa u baahanaa inaa isku soo dhawaano. Markaase waxay dhahday, qof kale soo iga kaa qaadana, anoo dad kala arkayso adi mahayn, waxa adi wax kugu bixinayo, wax kugu qabanayo, ma laga yaabo inuu qof kale maanta lasoo dhexgalay dhahday. Markaas wuxuu dhahay, maya, waxaa ku qanacsanahay ani adi inaan ismiirsano.
Ismeersan.
Haa.
Waxaa cidda ka doonto.
Maya, mihir aysan cidda ogeen, qudbisire camal.
Qudbisir, okay, hay.
Marka waxay dhahday, macquul maahan inaan mihir hoosaad sameyno. Wuu ka diiday, wuu ka gacan seer. Wuxuu dhahay, maya, ani waxaa u baahanay inaan kusoo dhawaysto, haddaa i jeceshahay aa rabtid inaa iisoo dhawaatidni, waa inaa ani adi isqudbisireysano.
Marka ma waxaa jira wax ku kalifaya markaas inuu qudbisiraysto?
Wax Wax cadaadis saaran ma lahan, laakiin asaa jeclaystay inuu qudbisiraysto.
Barashada cadaadis miyaa saaran? Asaa jeclaystay.
Ha. Wuxuuna ayada ka dhaadhiciyey inuu wey karo. Jaceylku u qabana uusan ka samri karin, asuu asi ayada ka dhaadhicinayo.
Soo iska aaminsan yahay.
Ha. Bes way ii imaatay. Marka waxay dhahday, arrinaa rabaa inaa kaala tashto, hana igu qaylin, qaladna ii fahmin. Markaas waxaa dhahay, maya, makuu qaylina, qalad makuu fahmaya, haddii kulley arrin adi kula wanaagsan ee tahay. Markaas waxay dhahday, abaayo, waxaa go'aansaday ninkii hebel ahaa iyo ani inaa ismeersano. Waa arrin fiicanaa dhahay, waaba ka baqaayaba inuu isweysiinaya, haddaaba maanta isguursanaysiin arrin farxad leh waaya dheh. Markaasay tiri, guur maahane, khudbasiro camal. Bismillah, ma waalataa dhe, qofkii intaasoo sano iskuul kasoo bixinayso, jaamacadda intaa ka bixinaysay, oo maanta meesha laga rabo inaa nolol qurux badan samaysatiin, haddii khudbasiro iyo nolol hoose maxay tahay dhe waxaas? Markaasay waxay dhahday, Maya, danta igu kalifays wuxuu dhahay inaa ku waayaa ka baqaa, inaa nolol kala samaysatidaa ka baqaa, macnaha cabsi igu jirta awgeeda amaanta kuu mehersanayo ugu dheh. Markaasaa waxaa dhahay, abaa, arrintaa way adagtahay, familkaaga maanta way kaa maqan yihiin, waxa adiga ku shaqaysiday maanta kaa sugaan. Hadduu qofkan ku qudbasareysto, ninkii naagas qabaatiin wax walba suurtoobo. Haddee maanta meeshaan ubad imaadana, waxaa dhahay culeys badan oo kusoo wajahayo. Wiilkan familkiisa waxba ma haystaan, asna waxba ma haysto.
Kad waa ka diiday.
Waxaa dhahay nin adi aa maxaa la laptopkiisii, jaamacaddiisii adi aa bixinaysid, dharkiisa aa iibinaysid. Walaahi markay shaqada ka timaado gabadhaas waxyaabaha kala yaaba bakaara intay soo dhex marto, finaanad qurux badan, shaar qurux badan daarta us iibin jirta, barafuun. Waxaa arkay ayadoo galab walba hal shay inta soo gato, baakad hadiyad maalinka dambe ku xirto u geynayso. Waxaa dhahay Haa, maanta dharkiisii iyo waxbarashadiisii adi aa bixinaysidaa dhahay, see ku dhiiratay inaa mehersatay qofkaas?
Si aad u jeclayd.
Waa waxaa u socon kari soo maaha. Meeshaan ubadaa imaan karaa dhahay, beri hadduu ubad imaado intee geeni?
Adiga waxa soo socday mustaqbalka waxaasa ka fikiraysaa.
Waxaasaa ka fikiraya. Waa ka dhaadhiciy, waa iga diiday. Waxaa dhahay, abaa, mar walba haddaa adiga go-aankaa ku madax adeegaysidaa dhahay, ani walaashayaa taa dhe, waa ku ixtiraama, saa jeceshahay sameeyaa dheh, laakiin ani arrintaas marnaba kugulama telinayaa dheh. Warkii aadalka waa isku fahmi weyne, adii waa kala xanaaqnay. Ee baxda, qolkeeda iska gashay, waa iska seexatay, ani waa iska seexday. Subaxii intaa jiifay u baxdayba, waa baxa meel shaqada ugu tegay. Waxaa dhahay, abaaya, haye, arrinta xal ii sheegaysa maxaa miska daysa mise go-aankaagi waa? Maya dhahday, go-aankayga waaye, jimcaha shaqada fasax kala yahay, jimcahaana samee rabaa arrintaas. Oo hadda jimcaha maaba go-aansatay inaad samaysadaa dheh? Haa. Okay, sidaa jeceshaa sameyso. Waa kasoo tagay, xaafadda imaaday. 2 maalin kadib way baxday, wiilka isoo mehersadeen. Way ii imaatay, waa isoo mehersanay dhahday. Waxaa dheh, ani shalay qof saaxiibtay aheeday, maanta anuuna dadkaaga iyo familkaaga aan aqoonin, adig gabar ani saaxiibana madaxeeda kugu bartaa, kusoo dhaweeyey, aa ku dhahay meeshaan igula noolaa, shaqo kula raadiyey, aa ku caawiyey, laakiin maanta ani waa fahmi la-daa dhehe. Berika maalin familkaaga way isoo wacaan maanta oo way igu kaa ogyihiin. Maanta hadaa teleefon ka qabi weysa, inta lisoo wacaa dhaha gabadhi aawe, dad baa dii jiran qalada ii fahmi karaan ale. Waxaa laga yaaba inay isdhahaan ayadaa nin ku dartay, ayada is yaqaaniin, ee waxaan dhiba naaga imaan karin, ma iska daysid? Maya, way diiday. Sidii maadaama ay diiday, ani waa iskaga daayay. Wiilkii jaamacaddii uu dhameeyey, gabadhii ayada isku mehersan yihiin. Adii jaamacaddii markuu dhameeyey muddo adii 2 bil camal muusan daahin buu Ilaah shaqo siiyaba. Waa ii imaatay habeen ayadoo faraxsan, waxay ugu dhacday saaxiibkay shaquu helay, mar dhowne gurigaa degaynaa.
Macnaha ku bishaaraysa.
Haa, way bishaaraysa. Markaas waxaa dheh, waa farxadba haddaaba adoo banaanka oo pregnancy ku noqon uu saaxiibka shaqo ku helay, way ku dhactaa dheh, haddaana guri gooniya degaysiin, nololna samaysanaysiin.
Aad iyo aad.
Markaas waxay dhahdaa haa, oo maxaa la dhahay, xaaladii way qurux badan tahay hadda, familkiisa xitaa wuu ibaray camal, hooyadiisuu ibaray oo familkiisa way yaqaanaan, waa isgursanaynaa mar dhow.
Keed waxay dareemaysaa riyadeedii in rumoobo.
Riyadeeda inay urumoobayso. Markaas waxaa dhihay, walaahi waa arrin farxad leh. Markaas tiri, hadda nolol qurux badanaa sameysanaa, gurigaa ku riyoon jiray, dabaqii wixii waa degaayo, hadda nolol qurux badan ii bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Okay waayaa dhahay. Wiilkii ayadoo hal sano uu shaqeynayo oo gabadhii waxaa arkay isbedeshay, oo mar walba xitaa meeshay ka shaqeynaysay marna maqaayadda shida, marna aana shidaynin, oo dismiraal noqotay. Familkeedi way soo wacaayaan, bishaan waxba nooma soo dirin, lama soo hadlin, maxaa ku dhacay? Ayadii markaa weydiiyey, waxay leedahay waxba iguma dhicin, xaaladeeda caadi waa. Sidaas saas ula yaabanaay oo ayada dhan ay isbedeshay oo qalbijab ee dareemayso, aa dareemaya, ayadan ay sii dhihin waxba wax iguma dhicin, oo mar walba markaa weydiiyey ay leedahay maya, iska caadi waa, hebel maku soo wacaa, hebel wuu iska mashquulay, marna wuu isoo wacaa, marna ma isoo waco. Maxaa dhacay? Maxaa mashquuli? Walaahi shaqadii waa ku mashquulsan yahay umaleynaa keliya ee warkii iigu soo jirtay. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid gabadha martaa dhashay inay soo wacday, dhahdo, wareblaayo, aroosaa la isoo sheegtee, cida darisnaha aroos isoo sheegteene, keligeena ma aadi kariye, maxaa talaa miraace? War ani waa ku raaca dheh, infiita laba xaba ma noo helayaa dheh, abaayo ila joogto oo xoogaa ayadana maalmahan iga murugsaneede, caawa iska soo hawa bedelanayna, waa u baahanaa dheh inaan iska soo damaashaadne.
Aad iyo aad.
Markaas waxay dhahday, laba infiitaha diyaara, waa idiin helaa. Sidii laba infiitana loogu keenay. Ayadii waxaa dhahay, waa soo bax, aroos aadinay. Waa iga diid horta, aroos ma aadi kariyey, madaxa i xanuunaya dhahday, oo laba maalinba maqaaxi ma shidin, mana socon kariyo igu dhahday. Markaas waxaa dhahay, war caadi waaye, soo bax. Sidii aa soo baxnay, bulkiira imaana, meeg aba marsanay, ayadoo murugsan oonasan dhaqaaqi karin oo qalbijab saa'ida dareemaysaa waday. Meeshii aa tegnay, meesha haddaa tegnay, hoolkii banaanka horta hore sawirka ku dheganaay markaa arkay, shaki ay galay.
Qofkan qofkii dumaashinimada lagu baraayo miya mise ma ahana is dhehe. Ayadiiaas iga soo hormartay, ayadii gabadh kale iga soo hormareen, gudaha hoolkay galeen. Aniga hoolka boorka banaanka ku dhiganaya arkay, shaki ayaga anuu heblaayo dhihi rabo, ayagoo albaab gudaha kasii galaya arkay. Waa kasoo dabagalay. Haddaa kasoo dabagalo, waxaa aragtay qofkii ayada oo intaasoo sano ee jaamacad ka bixinaysay ee mustaqbal iyo nolol la sugaysay, boorkiisoo meeshaan ku dhegan, magaciisa saddexan, arooska aaba imaanaba arooskiisi.
Arooska imaateen bo?
Waaba ase arooskiisiba.
Wiilkiisa maxaa saaxiibada ahaayeen?
Haa, hooyadii ayada hooy ahaanta loo baray oo meeshaan taagan iyo dumaashiyaasha iyo familkii la baray dhan oo meesha wada joogaan imaana. Isla markii gabadhii Istaagii ka dhacday, way suuxday.
Kadib marka maxaa dhaca marka? Istaagii ka dhacay, suuxday.
Way suuxday, koomay gashay. Waa isku naxay anaa, ani ayada iska baday, anaa naxaa, waa gariiraba, waxaa sheega aqaan waaye. Gabadhii la socota waxay dhaheen, "Maxaa ku dhaca gabadhan?" Markaas waxaa dhahay, "Arooskan noo soo wacda maxaa waaye? Laakiin wiilkan iyo gabadhan waxaa ka dhexeeya," dhe, waa aqaanay.
Gabadha sida ma fahansana.
Ma fahansana gabadh, maba taqaanee gabadhan xitaa ma taqaana, aniga keliya taqaanaa, ma waa horta dhish bis. Markaas waxaa dhahay gabadhan, waxaa dhahay wiilkana xiriir ka dhexeeya, teeda kale ma hadli karnaa dhe, soo bax horta. Isbitaalkaa la geeyey, isbitaal Digfeeraa la geliyey, qaybta ICU-ga. 2 maalin koomay ku ICU 2 maalin koomay ku jirta, maysan hadlaynin.
Gabadh ICU da gashay.
Ayadoo sas kooma ugu jirto, familkeedaa la hadlay, waa u sheegay gabadhii inay xanuunsatay, aroosaa tagnaa dhahay, istaagay ka dhacday, wax ku dhacayna lama sheegi karo. Dhakhaatiirtan waxay dhooyin xoogaa madaxa dhiig inuu ugu furmo u malaynaynaa iyo waxyaaba.
Waa ka deerinaya dhakhaatiirtu.
Ha, xaalad saaid ay ugu deerinayaan oo qayb ICU ku jirta ooba la gelinbo. Bis telefoonkeeda anaa hayso mahan. Subax subaxaa ka mid ah marka ayada waxaa loo ogolaa qaybta ICU inaa la galo 12-ka subaxi iyo 6 saac duhurka iyo maqribka 12-ka bisaa loo ogolaa in lasoo booqdo, saacado kooban keliya loo ogolaa. Anaa la joogay marka, anaa marka oo isdhahay familkeeda kula soo hadlay, bashqad iisoo dhacday. Haddaa fiiriyo, heblaayo hebel hebel laba dalaaqa iga furantaa, waa ayadoo kooma ku jirto.
Soo iyadoo kooma ku jirto wiilkii.
Asna aroosuu ku jiraabo.
Laba dalaaqana gabadhii ku
Laba dalaaquu nagu furay. Macquula ila noqon weysay gabadha xaaladeeda si loola tacaalayo. Adi isbitaalka waxay ku jirtay 21 maalin. Waa laga soo saaray, gurigaa la keenay ayadoo xaalad si kala noqotay, way xanuunsatay maskixiyana markaan u xanuunsatay. Heer waxay gaartay isla hadasho, magaciisii iyo dadka ugu wacdo. Waa la waday walaahi, Doctor Xabeeb ay ku jirtaa hadda, Faaduma Allah Ilaahay caafiyo. Maalin dhaweeda soo booqanaya, xoogaa hadda xaaladeeda inay soo hagaagaysay, sidii hore ka roonaanaysaa muddaa. Walaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan ay ahayd, waana qisadii igu xanuunka badneed aa arko. Xitaa ma dhahay qofaa iiga sheekeeyey, waa qiso ani aa goobjoog u ahaa, qalbigayga taabatane, aadna ii xanuujisay.
Waa hagaag, runtii qisadeeni halkaas ayay ku eg tahay, waxayna ahayd qiso aad u xanuun badan oo inooga sheekeynaysay walaasheena Siinaa, waana qiso cibro qaadasho leh oo qof kasta ku dhici karta, dad badanna ku dhacday. Marka idinka daawadayaasha waxaan rabaa bal qisadan sida u aragteen qaybta commentiga noogu reeba. Inta muuqaalka kan xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.